Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eritrea, jaxiimadii ifka, waa qalinka Fariid Hartar, waxaana af Soomaali u bedelay shabakadda Geeska. Isaga oo ku sugan xafiiska mugdiga ah ee ku dhex yaalla kiniisadda, wadaadku waxa uu xasuustaa sidii loo jirdilay. Askarta waardiyaasha ahi waxay labadiisa jilbood dhexgelin jireen loox si aanu kor ugu hinqan. Dabadeed, sida uu sheegay, waxa ay ku garaaci jireen tuumbooyin caag ah. 20kii sano ee ka horreeyey ee uu ku sugnaa Eritrea inta aanu qoyskiisa ula firdhin Etoobiya sannadkii 2020kii, 8 sano oo ka mid ah waxa uu ku jiray xabsi. Jeelasha lagu hayay qaarkood waxay ahaayeen kuwo hawadu ka xidhan tahay oo ku yaalla dhulka hoostiisa, aadna u ah cidhiidhi oo aan lahayn meel la jiifsado. Wakhtiyo kalena waxaa lagu sandullayn jiray in uu dhagaxyada jebiyo oo dalagyada gooyo. Qolalka jirdilka ayaa iyana ahaa kuwo u diyaarsan. Kolka ay jeelka ku dhigaan, kuma sheegayaan inta aad ku xidhnaan doonto, ayuu yidhi. Wadaadkan dembiga lagu xidhay, kolka lagu eego indhaha dowladda, waa mid leh laba weji: in uu dal xornimada diintu xadidan tahay uu ka jeediyey wacdi diimeed, isaga oo dadka taabacsan si hoose ula yeelan jiray allabari, iyo in uu ka hor yimid askariyeynta qasabka ah. Maanta waxa uu ku nool yahay dalka Etoobiya ee deriska la ah dalkiisa Eritrea. Si la mid ah maxaabiistii Eritrea ee uu maqaalkani ku waraystay Etoobiya dhexdeeda, waxa uu codsaday in aan la xusin magaciisa, sababta oo ah waxa uu weli cabsi ka qabaa in basaasiinta nidaamku ay soo beegsadaan. Qiraalkoodu waa maxaabiista ee waxa uu muuqaal kooban oo naadir ah ka bixinayaa nidaamka xabsiyada ay Eritrea maamusho, iyada oo ka mid ah dowladaha kelitaliska ah ee ugu caburinta badan dunida. Maxaabiistu xabsiyada Eritrea waxa ay ku sifeeyeen goobo ay ka jiraan jirdil, xadgudubyo, daryeel xumo, shaqo qasab ah iyo iskuday baxsi oo caalwo ah, iyo goobo ay ka dhex dhaceen dhimashooyin. Eritrea waa dowlad yar oo ku taalla Badda Cas, taas oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 3.5 milyan oo qof, waxaana lagu naanaysaa Kuuriyada Waqooyi ee Geeska Afrika. Tan iyo waagii ay ka madax bannaanaatay Etoobiya sannadkii 1993kii, kama ay qabsoomin doorashooyin guud. Sidoo kale dastuur rasmi ahi kama hirgelin. Isaias Afwerki oo ah ninka ka taliya waxa uu madaxweyne noqday kadib markii uu hogaaminayey dagaalkii xorriyadoonka. Dabadeed waxa uu xayiray xisbiyada mucaaridka, warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada ee rayidka ah. Suxufiyiinta ajanabiga ah ee aan ballan qaadin in ay warbixinta togan ka gudbiyaan dalka iyana waa looga dhaartay in ay soo cagadhigaan Eritrea. Waxaa iyana dembi ah cibaadada ka baxsan afarta diimood ee maamulku ogol yahay. Inkasta oo ay hodan ku tahay macdanta, haddana Eritrea waxaa dhoofinteeda uga muhiimsani waa dadka. Ku dhowaad saddex meelood oo meel Eritriyaanku waxa ay ku nool yihiin dalka dibaddiisa, iyaga oo ka firdhanaya saboolnimada, dulmiga iyo siyaasadda iska furan ee u adeegista ciidanka, taas oo warbixinada Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen addoonsi. In aad Eritrea ka noqoto askari waa arrin lafajabis ah, sidan waxaa yidhi maxbuus hore. Intaas waxa uu ku daray: haddii aad farta taagto oo aad hadasho, waa ay ku kaxaysanayaan. Waa meel aanay xorriyadi ka jirin haba yaraatee, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey ninkaasi. Sannadkii 2023kii, Eritrea waxay ahayd dalka afraad ee ay ka yimaadaan soo galootiga miciinka soo bida Ingiriiska, iyaga oo soo raaca doon yar oo qaada 2,262 qof. Sidaas oo ay tahay, haddana badi dadkii Eritrea u dhashay ee ka qaxaya Eritrea waxa ay ku nagaadaan Bariga Afrika. Sannadkii 2023kii, Etoobiya oo keliya waxa ay martigelisay 158,000 oo qof oo Eritreyaan ah oo soo qaxay. Bulshada Eritrea inta gudaha dalka ku sii hadha waxay halis ugu jiraan xadhig iyo xabsiyo qarsoodi ah, xabsiyadaas oo ay ka mid yihiin boqolaal ku yaalla dhulka hoostiisa iyo xerooyin ciidan. Maxamed Cabdisalaan Baabakar oo Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Eritrea waxa uu leeyahay waa nidaam u qaabaysan cabsigelinta iyo xakamaynta nolosha Eritriyaanka, waxaanu si weyn uga qayb qaataa aamusiinta mucaaradad kasta oo siyaasadeed. Sannadkii 2014kii, Qaramada Midoobay waxa ay qiyaastay in xabsiyada u gaarka ah militariga oo keliya lagu hayo dad gaadhaya 14,000 oo qof. Lahaystayaasha ayaa isugu jira siyaasiyiin mucaarad ah, wariyayaal iyo culimaa udiin. Waxaa intaas dheer dadka ka baxsada adeegga ciidanka, waa askariyiinta qasabka ah. Baabakar waxa uu rumaysan yahay tirada dadka xidhan in ay sii siyaaday intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Etoobiya, waa muddadii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, kaas oo ay Eritrea ka qayb qaadatay iyada oo la dhinac ah xukuumadda Etoobiya.
Ciidamayn qasab ahna gelisay muwaadiniinteeda. Xafiiska Baabakar waxaa kale oo uu wariyey jirdilka iyo xadgudubyada galmo ee lagula kaco dadka la askariyeeyo in ay yihiin wax shaacsana ah oo aan qarsoonayn. Maxbuus hore oo ka mid ahaa ciidamada Eritrea ayaa waxa uu sheegay in khasab laga dhigay in isaga oo cagacad uu ku dul istaago ciid kulul bartanka lamadegaanka saxaraha. Waxa uu bixiyey kaba caag ah oo uu xidhnaa, isaga oo muujinaya nabarrada cascas ee ku yaalla guudka cagihiisa. Mid kale ayaa sifeeyey sida loo jir dilay oo uu ku sheegay helikobtar. Wuxuu yidhi: "Waxa ay ii xidheen laba dible si ay ii xanuujiyaan." Midka kale ayaa isna sheegay in sidii loo garaacayay uu waayey mid ka mid ah indhihiisa. Waxaa jira hal dhufsana yare oo ay wadaagaan saddexdan maxbuus, kaas oo sababay in la xidho. Waa in ay muddo dhaafeen fasaxii sannadlaha ahaa ee ciidanka, muddadaas oo ay uga faa'iidaysteen beerfalid ama badargoyn si ay u helaan dakhli dheeraad ah oo ay ku taageeraan qoysaskooda. "Qoysaskayagu waxa ay la kacaakufayaan nolosha, mushaharkayguna ma aha mid dabooli kara baahiyahooda." Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a raggan jirdilka loo geystay. In badan oo ka mid ah maxaabiista kolka la xidho wakhtiyadooda waxa ay qaataan mugdi gow ah. Mid ka mid ah dadkaas oo xidhnaa 8 bilood waxa uu sheegay in lagu xidhay qayb la yidhaahdo qaybta B oo ku taalla dhulka hoostiisa, halkaas oo lagu hayay boqolaal maxbuus oo kale. Waxa uu sheegay mugdiga ka dhex jira qolkaasi in uu ahaa mid aad u daran, heer aanu qofku arki karin farihiisa. Waxa uu intaas raaciyey in maxaabiista qabta cudurrada macaanka iyo dhiikarka aan loo oggolayn wax daawo ah, sidaas awgeed ay qudhaanjadu barriinsatay. Qolka oo cidhiidhi ahaa awgii, dulmanayaashu waxa ay u fadhiisan jireen safaf dhaadheer, iyaga oo lugahooda fidinaya si ay isu cidhiidhsadaan. Waxaa la oggolaa oo keliya ayaa ah in aad dhowr daqiiqo yaro taagnaato, waayo ma jirin meel kale oo la aadaa. Sidaas awgeed kala goysyada ayaana wada xanuunay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a maxaabiistan dhibaatada ku soo mutay Eritrea. Maxaabiistu si ay wakhtiga isu dhaafiyaan waxay isweydaarsan jireen sheekooyin ku saabsan xusuusihii hore iyo guryahoodii, laakiin haddana dhanka kale waxa ay ka fogaan jireen ka hadalka siyaasadda, iyaga oo ka baqaya in uu madowga u soo raaco basaas dowladda u shaqeeya. Sida uu sheegay, qolkaas mugdiga ah ee ay ku xidhnaayeen dadka badan waxaa ku qurbaxay shan qof. Meydka qofka dhinta si loo gaadhsiiye albaabka laga baxo waxaa lagu gudbin jiray madaxyada maxaabiista, halkaas oo askarta waardiyayaashu ka sii qaadi jireen. Wuxuu intaas ku daray: "Geeridu waxa ay noo ahayd nasasho." Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: "Waxa ay noo ahayd fursad aan lugaha ku yara fidsanno." Afarta maxbuus waxaa kale oo ay sheegeen jiritaanka xaalado kala duwan oo kuwan la mid ah oo ka dhex jira jeelasha kale ee waddankaasi Eritrea. Tusaale ahaan, goobta la yidhaahdo Abiid Abeeto oo ah jeel dadku kolkii ay kala bateen waxa ay ku qasbanaadeen in ay hurdada isu weydaartaan, iyaga oo weliba seexanaya dhul adag oo qabow. Jeelkan si ay waardiyayaashu uga hortagaan in ay cidi ka baxsato, waxa ay bannaanka jeelka ku daadiyeen jajabka quraarado waaweyn. Maxaabiistana maalintii hal mar ayaa loo oggolaa in ay kabala'aan ku soo xaaji gutaan. Waxa ay ahayd jaxiimo oo kale. Waxaa sidaas yidhi maxbuus hore oo jeelka u galay eed ah in uu bannaanka iska sii joogay kadib markii ay dhammaatay muddadii fasaxiisu. Waxaanu dib ugu soo noqday ururkii ciidan ee uu ka tirsanaa kadib markii la xidhay aabbihii. Sannadkii 2018-kii ayuu Itoobiya ku noqday qaxooti. Waxaase uu ka warwarsan yahay wiil dhallinyaro ah oo uu dhalay oo Eritrea ku nool. Waxaanu ku calaacalay: "Waa 17 jir, waana da'da lagu askariyoobo. Wax kasta oo igu dhacay isagana waa ay ku dhici doonaan." Eritrea in aad ka baxsato waa arrin khatarteeda leh. Askartu waxa ay amar ku qabtaa cid kasta oo isku dayda in ay baxsato oo ka gudubto xuduudda ay bartankeeda ku toogtaan. Mid ka mid ah dadka ka soo firdhaday Eritrea ayaa isaga oo ku sugan xero qaxooti oo ku taala gobolka Tigray ee waqooyiga fog ee Itoobiya waxa uu kor u qaaday gacantiisa si uu u muujiyo dhaawac halis ah oo ka soo gaadhay markii uu ka soo gudbayey webiga dhanka Itoobiya. Haweeney ayaa iyaduna ka sheekaysay sidii horteeda loogu kufsaday ubad yaryar oo ay dhashay, gaar ahaan xuduudda Eritrea. Madax bannaanidii ay heshay waxa ay u keentay rajo dimuqraadiyadeed, laakiin dagaal xuduudeed oo ay la gashay Itoobiya, kaas oo uu ku daatay dhiig badani islamarkaana socday intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000. Nidaamka Eritrea waxa uu sii xoojiyey taladiisa, waxaanu laalay qorshihii yagleelidda dastuur cusub, oo waxa uu xidhxidhay dhammaan wariyayaashii iyo siyaasiyiintii waday dib u habaynta Eritrea. Dadkaas uu nidaamku xidhxidhay waxaa ka mid ahaa Daawit Isxaaq oo ahaa aasaasaha Setit Oo ah wargeyskii koowaad ee madax bannaan ee dalka laga hirgeliyo. Daawit Isxaaq waxa uu xidhan yahay muddo 23 sano ah oo aan wax maxkamad ah la soo joojin. Betlehem oo ah gabadh uu dhalay oo deggan Sweden waxa ay sheegtay qoyskeedu in aanay ka warqabin halka uu ku xidhan yahay aabbahood, si haddana ay hubaan in uu nool yahay. Bishii Noofembar waxa uu aabbaheed helay abaalmarinta sare ee xuquuqda aadanaha ee Sweden bixiso. Betlehem waxa ay sheegtay kolkii ugu dambeysay ee ay aragtay aabbaheed oo ahayd sannadkii 2001 in uu socodku dhibayey jirdilka loo geystay awgeed. Tabta wadaadka, Betlehem waxa ay ku riyootaa ku noqoshada dalkeeda. "Kolkii aan Eritreya ka tegayey waan ilmaynayey," ayuu yidhi wadaadku. "Ma rabin in aan ka tago, waa dal qurux badan." Halkaas ayuu ku soo gebagabeeyey maqaalkaasi la yaabka lahaa ee lagaga hadlayey xaaladda adag ee waddanka Eritreya oo lagu tilmaamay jaxiimadii ifka. Waa qalinkii Fariid Harter. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.